Akhyaartana daawataa, iminkana waxaa la joogaa xildhibaan hore Axmed Saakin, haatanna ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. 1da Luuliyo sanad ka hor xaaladii Laascaanood ku sugneed waad ogeyd, caawana oo aad u joogtaa. Bal dareenkaaga iyo fariintaada ku aadan bulshaweynta Soomaaliyeed maxay tahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa adiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ina daawan doonta. Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waa habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ka tuuray reeryadii gumaysiga, gumaysigii ku joogjoogsanayey ee meelaha qaarkood webiga lagaga gudbayey, ee gabdhaha inta gawaari lagu kala xidho oo laba gaari lagu kala xidho saa loo kala dilaacinayey, ee ragga ninkii dhaqaaqaba la dilayey, ee xabsiyadu iska buuxeen, dadka la raranayey. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xorriyad taama ka siiyey ee calankaa buluugga shanta gees leh ee la harsaday, ee uu lahaa ninkii loo jeeday Cabdullaahi Suldaan Timacadde, sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eege kaana siib. Dadku way khaldaan moogtay, ka nasiib bay dhahaan, ma aha, waa kaana siib, waa fog yahay kaasi, waa baadi, kaana siib kana saar wey. Marka waa habeen dareen gaara u leh ummadda Soomaaliyeed. Sanadkii hore magaalada Laascaanood dhibaato weyn ba haystay, waad garanaysaan. Habeenkii markaanu xusaynay meel cidlo ah oo aanu ka baqayno xataa haddii la duubo ama la faafiyey madaafiic lagu soo garaaco baanu joognay. Caawana waxaanu joognaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin meel aanaan Ilaahay mooye cid kale ka baqaynin, oo aanu si xor ah iyo maxaan ku rahaa si nabadgelyo ah iyo si aad u qurux badan kalsooni aanu ku xusayno. Marka ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyaan leeyahay. Reer SSC-na waxaan leeyahay khalad aynu gallay baa dhibtu inoogu dhacday, waynu saxnay, aynu ku adkaysanno sixiddaasoo khaladkii inaan u noqonin. Qof walibana maamulkeenna SSC Khaatumo labada lugood iyo gacmaha isugu geeyo. Hambalyaan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maamulkii hana qaada ee taam noqda ee taye yeesha ee Soomaali midaya inuu inaga dhigo. Aadna waad u mahadsantihiin.